De waxaan imika waxaad microphone wireless adigu wareysanaysaa. Waqtiyada qaar waxaa jirtay in madaxweynayaashii beriga aan la shaqayn jirnay in microphonadii wireka ahaa madaxweynaha lagu wareysanayo oo ku hadli jiray ayaa mararka qaar nin ag maraya ayaa cagta ku dhufanaya, hadalkii dhammaan madaxweynaha ayaa gu'i jiray. Xukuumaddii waqtigaan la shaqayn jirnay waxay fahansanayd qiimaha saxaafadda, way soo dhaweysan jireen saxaafadda, haddii noqoto saxaafadda privateka iyo haddii noqoto saxaafadda dowladdaba.
Xaaladda siyaasadeeda dalka wakhtigan, adigoo dee in badanna saxaafadda ku soo jiray, markaad waaya aragnimadaada ku eegtid, waxaa la dhahaa siyaasiyiintii hore way ka muddo karsanaan siyaasiyiinta maanta joogta. Xaalado badan oo xaaladahan ka xunna waddanka way soo mareen, haddana siyaasiyiintaasi waaya aragnimo ayay dalka ku wadeen, xaalado badan kaga bixi jireen. Taas bal ka warran iyo waaqacan jira.
Se waqtigaa xukuumadihii jiray saxaafadda aad bay u fahansanaayeen oo yani ixtiraam fara badan iyo la shaqayn wanaagsan.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Barbarkayga waxaa fadhiya Cabdikariin Qoorgaab oo ah rugcaddaa saxaafadeed Somalilandna saxaafadeeda wakhtiyadii hore in badan kasoo shaqeeyey, intii dambena qurbaha ku noolaa oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Bal Cabdikariin waxaan weydiinaynaa waaqacii saxaafadiisii ay ku shaqayn jirtay wakhtigiisii iyo hadda, bal wuxuu ku kala duwan yihiin, annagoo siyaasaddana bal wax ka weydiin doonaa. Marka hore soo dhawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdiraxmaan Jumbo, aad iyo aad baan ku salaamayaa adig iyo tiimka kula shaqeeyaba. Haddii aan kaaga warbixiyo su-aasha ahayd saxaafaddii hore waqtigii anigu aan la shaqayn jiray iyo saxaafadan maanta, horta waxaan aaminsanahay saxaafadda Somaliland maanta quruxdan iyo wanaaggan iyo ganacsigan iyo nabaddan iyo wax badanoo Somaliland laguma jeerto inay saxaafadda Somaliland qayb libaax leh oo horumar leh oo la taaban karo oo qoran oo kaysan inay ka geysatay. Saxaafadda Somaliland maraaxil kala gedisan iyo waayo kala gedisan ha soo marto. Waqtigii, Cabdiraxmaan, waxaan xasuustaa aan ka shaqayn jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. De waxaan imika waxaad microphone wireless adigu wareysanaysaa. Waqtiyada qaar waxaa jirtay in madaxweynayaashii beriga aan la shaqayn jirnay in microphonadii wireka ahaa madaxweynaha lagu wareysanayo oo ku hadli jiray ayaa mararka qaar nin ag maraya ayaa cagta ku dhufanaya, hadalkii dhammaan madaxweynaha ayaa gu'i jiray. Maanta saxaafadda Somaliland meel wanaagsan oo lagu majeerto horumarkeeda iyo siday wax u gudbinayso ayay taagan tahay. Saxaafadda Somaliland markaan dib uga noqdo taayadii, waqti adag oo duruufo adag ku gadaameyn ee Cabdiraxmaan oo lala soo baxay, se waqtigaa xukuumadihii jiray saxaafadda aad bay u fahansanaayeen oo yani ixtiraam fara badan iyo la shaqayn wanaagsan iyo waxay garanayeen dee inanka saxaafiga saddexda habeenimo mararka qaar inta lagu soo dhuftaa waxaa la odhan jiray ama shil baa ka dhacay buurtii kala jexnayd ama naasa muxuu ahaa awr barkhadle inankii si uu ku tugaa aad buu u adkayd. Waa saddexda habeenimo. Iminka magaalada gawaadhi fara badan baa yaalla, Cabdiraxmaanow. Qof kasta gaadhi buu iska wataa. Waqtiga gawaadhida Hargeysa way koobnaayeen 2006dii, 2008dii, 2007dii. Haddana kaalintoodii ka soo baxeen oo qaranka meel wanaagsan iyo mandaqadan aynu nool nahayba meel wanaagsan bay gaarsiiyeen. Haddii aan usoo gudbo saxaafadan maanta digitalka, iyada lafteedu bartii bay ka sahanba qaaday, wax badan bay gaarsiisay, inkastoo waxyaabo khaladi dhacayaan oo waxyaabo saxaafadda ay mararka qaar ka imanayaan, haddana marka la qiyaaso wanaagooga iyo siday u shaqaynayaan, 80% waxaan odhan karaa waxyaabaha ay qabteen baa ka fara badan. Adduunkana maanta waxaa laisku dhaafo waa miidiyaha. Adduunyadan aan ku nool lahay amaan meeshaan waddankaan ku noolahay, dee intaasoo jaraa'id iyo intaasoo idaacadood aan habeen iyo maalin kala baktiin, intaasoo TV oo hadlaya, waxaasoo dhan kharashka lagu bixinaya saxafiyiintooda ay noloshooda lagu dhisayo, haddii tahay saxufiga sida privateka isagoo shaqaysanaya iyo saxaafiga u shaqaysay sida dowladdaba, intaba isku xuquuq gaar ah iyo ayay leeyihiin.
Marka saxaafadan haddii wax badan noqotay, haddii online tahay, haddii noqoto waxyaabaha liveka, Cabdiraxmaan, aad gudbinaysaan iminka tusaale ahaan oo kale, waxbaa dhacaya jumbo, wixii hadda iyadoo qofka hadlayo ayaad live markiiba aad noo soo gudbin jirtaan. Waad ku mahadsantii, waad dadaasheen. Marka wax badan baad qabatay, walaal.
Xagga faa'iidada waxaa la idhaha saxaafaddiina ayaa ka faa'iida badnaa saxaafadan maanta. Taa maxaad ka leedahay?
Cabdiraxmaanow, waktigaa aan joogay, haddii ay noqoto xukuumaddii waktigaan la shaqayn jirnay, waxay fahansanayd qiimaha saxaafadda. Way soo dhaweysan jireen saxaafadda, haddii noqoto saxaafadda privateka iyo haddii noqoto saxaafadda dowladdaba. Inanka saxaafiga ama inanta saxaafiyadda ee waktigaa ka shaqayn jirtay credibility bay lahayd, oo saxaafadda miitinaa loo qaban jiray. Saxaafadan maalin maalin baa laysku yeedhi jiro, saxaafadda kulama loo qaban jiray, isku wareysan jireen. Dadkii waktigaa shaqayn jirayna rug caddaa bay ahaayeen. Qofkuna, Cabdiraxmaanow, waxaa la yidhaahdaa qofku gaaweyn gubaas gaaweyn. Xukuumadii waktigaa jirayna badanka dad xul ah, tiim xul ah oo garan kara saxaafaddani heerkay taagan tahay, qiimaheeda, masabkeeda, xaggii wax gaadhsiinayso ayay ahayd. Aad bay u ixtiraami jirtay.
Xaaladda siyaasadeeda dalka wakhtigan, adigoo dee in badanna saxaafadda ku soo jiray, markaad waaya aragnimadaada ku eegtid, waxaa la dhahaa siyaasiyiintii hore way ka muddo karsanaan siyaasiyiinta maanta joogta. Xaalado badan oo xaaladahan ka xunna waddanka way soo mareen, haddana siyaasiyiintaasi waa aragnimo ayay dalka ku wadeen, xaalado badan kaga bixi jireen. Taas bal ka warran iyo waaqacan jira maanta.
Anigii hore u sheego, nimankii siyaasiyiintii waktigaasi niman abqariya oo dulqaad leh oo wax fara badan dalkan markii angala badan bay wax ka eegi jireen. Markiis yidhahdaan hawshaasi ay ku dhaqaaqayaan, aad bay ku tashan jireen. Waa run, way dhacaysaa iminka. Saxaafadduna, Cabdiraxmaanow, wuxuu u baahan tahay waayo aragnimo fara badan, dulqaad fara badan, samir fara badan, dhegeysi fara badan. Ninka siyaasigii inuu dhegeysto mujtamaca, inuu dadka ixtiraam inuu samaysto, in la ixtiraamo oo magaciisu noqdo magac bulshadan uu dareysan yahay inuu masab qiimo la hayo ayaa weeyaan. Marka waqtigaas ragga joogay waa ragda wax walaal waxay ahaayeen. Shaygan aqoonta la yidhaha, Cabdiraxmaanow, aqoontu waa cajaa'ib. Aqoonta laba loo qaybiyaa, waa mid maadiya iyo mid diiniya. Waqtigaa golihii wasiirada ee waqtigaa aan anagu la soo shaqayn jirnay, dee waxaad markay macluum diinta yani mararka qaar bay sheekooyin waxay kaaga sheekeynayaan Ciraaq 84-kii wixii ka dhacay, Syria, bariga dhexo, imika xaaladda waqtigan hadda taagan ee madaxa laiskula jiro ay kaaga sii sheekeynayeen. Taasna waaye aragnimada iyo maskaxda saarnayd iyo sidai wax u arkayeen waad yaabaysaa. Marka taasna dadka danbay u tahay qofka siyaasiga ah, qofka siyaasiga ee abqariga ah ee ummadda la hadli karaa, ummadda qancin karaa, ummadda wax u sheegi karaa, ummadda wax ka dhaadhicin karaa, dalkaa u baahan.
Ugu dambeyntii, doorasha Somaliland la gelaya, dad badan walaac ba'an bay ka muujinayaan waqtigan la taagayin. Weliba doorashadan maxaa dhici doona? Dadka qaar baa hadallo dadka ku dhalinaya walaac badan oo Somaliland jiritaankeeda ku saabsan. Bal ka warran, saad aragtay?
Horta Cabdiraxmaan, waa run, suuqa waa dhex maray, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto dhaqaalaha waddankuu taagan yahay, meelo fara badan markaad dadka wareysato, qof kasta wuxuu ka war sugayaa waa doorashada. Wuxuu ku leeyahay bal hawsha doorashada hayna dhaafto. Horta waxaan ka baryayaa Ilaahay in doorashadaasi nabad inagu dhammaato. Kursiganna qofkii Ilaahay u qoray, Cabdiraxmaanow, iminkaba uu sii yaallaa. Qofkii Ilaahay u qoray waa sii qorantay. Si iyagoo xisbiyadan ordaya didaal iyo campaign iyo waxbay dee iyagu samaynayaan, waajib saaran ayaga iska rogayaan. Marka waxaan kula talilaa bulshadana in ay si nabad ah u codeeyaan. Kolley iminka 8 cisha, 9 cisha kaanaan malaynayaa, waqtigu waa iskuray. Dadkuna waa dad yani hal hadaf baa la wada leeyahay, qarankana iyo wixii dibidaabiyanoo keenaya in laga wada meel laga soo wada jeedsado. Mujtamacana hadallo xanuun badan baa kala gaadhay. Waan la socdaayo, waxaan ahay nin social mediaha, Cabdiraxmaanow, ku dhex jira hadallada ciil ciil dadka ciil hadlaya, dadka hadallada aadka u xanuunka badan mujtamaca ee dhexdooda dhex dhigaya.
Dadka mar kasta dadka kala qayminaya, madaxdana waxaan odhan lahaa tudhaalaha la yeesho. Beri toole madaxdan joogaa way tegi doonaan, kuwa iman doonaa beri saan dambe tegi doonaan. Adduunyadu waa ayaamahan way nagu wareegayaan. Marka qofka maanta masab hayaa yaanu u arkin inuu weligii ku fadhiya meesha. Qofka soo socon doonaa yaanu arkin inuu meesha iska leeyahay. Weji baa la samaystaa, asxaab baa la samaystaa, dad baa la beertaa, ummad baa la dhaqdaa. Marka walaal, waxaan kusoo gabagabeynaya Ilaahay nabad iyo wanaag haynagu doorashada haynagu gaarsiiya dooleyna.
Saaxiibayaal, intaa waxaynu ugu edal waraysi gaar halka kaga qaadaynay Cabdikariin Qoorgaab oo ka mid ahaa saxaafaddii Somaliland waqtiyadii hore ee Somaliland barbilowgii, la soo shaqeeyey hanaqaadka rukunka afraad ee Somaliland oo saxaafadda ah, haddana ka warramayey saxaafadda maanta jirta iyo saxaafadda hore duruufihii adkaa ay ku shaqayn jirtay iyo siyaasadda dalka xaalka halkuu aragtidiisa ka hadlayay. Anoo Cabdiraxmaan Jumbaa waraysi ka qaaday. Inta warayska mid lamida kulmi doono, waxaad helinaysaa siyo nabadgelya.